Xeeb hawo fiican oo ay naftu jeclaanayso ayay leedahay, waana meel ku wacan dalxiiska, taas oo ka dhigtay in halkan ay yimaadaan dad kala duwan oo ka yimid masaafo ahaan goobo aad uga fog. Waa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda fog degmooyinka gobolkan. Waxa ay caan ku tahay fidinta iyo barashada diinta Islaamka. Dadka yaqaanana taariikhdeeda waxa ay ku tilmaamaan inay tahay gole diimeed, culimaa'udiin badanna ay wax ku barteen, dadna wax ku bareen. Warshiiq waxa ay sanooyinkii ugu dambeeyey ay sameynaysay horumaro kala duwan oo markaasi ay ka sameynaysay adeegyada bulshada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah nolosha aadanaha. Waxaa ku soo kordhayey isbitaallo, xarumo maamul sida saldhig boolis, xarun maxkamadeed iyo xarumo ganacsi oo magaalada ku soo kordhayey, iyadoona magaaladu ay magaalo ahaan aad u fidaysay. Amni ahaan Warshiiq waa meel la isku halleyn karo marka loo eego amniga degmooyinka kale ee gobolka, waxaana dadka halkan degan ay kuu sheegayaan inaysan qabin wax walwal amni darro ah. Diyaargarow ku saabsan dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoomiyaha degmada ayaa ka socda Warshiiq. 105 erge ah oo laga kala keenay 60 tuulo oo hoos tagta degmada Warshiikh oo la doonayo inay soo xulaan xubnihii u tartami lahaa golaha deegaanka ee degmada ayaa halkan ku qaadanaya tababar la xiriira ogaanshaha iyo iska xalinta tiiraanyada ee ergada golaha deegaanka ee degmada. Tababarkan iyo fududeynta howshan waxaa bixinaysa hay'adda la yidhaahdo Soyden oo ergada siinaysa tababarkan oo loogu sharaxayo sida ay howsha u wajahayaan. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarka hay'adda Soyden waxa ay sheegeen in ay fahmeen waxyaabo badan oo ka daboolnaa, fursadda ay siisayna ay uga mahadcelinayaan hay'adda Soyden.
Hay-adda Soyda oo maasha Allah juhdi badan gelisay, soo aruurisay dadka intaasoo tuulo degan, isu keentay, fulisay amaamiirtii, maasha Allah, in ay dadkii wax qabsadaan diyaarisay, maantana u taagan ilaa heer golo deegaan. Aan rabno golihii deegaanka in annaga guddoomiye aan magacaabano.
Macalimiin ay soo tababartay waxna barayeen hay-adda Soydan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wax badan ayaana ka baranay sida golo deegaan loo doorto amba sida tiiraanyada dadka isu qaba ay isu cafiyaan ama ay qof dembi soo galay. Sidii casharada waxaa kamid ahay baalka xumay haram cad oo webi lagu riday ee halay badbaadiye dhahayo oo laysku raacay markii dambe in la badbaadiyo. Waxaan ka baranay waxyaabo badan, in laysu sabro, in la iscafiyo.
4ta maalmood waxa aad iyo aad aan ugu farxa layga baray. Macalimiinta waxay baraysa waxyaabo badan oo miyi iyo magaalahay isugu jirto. Waxay bareen waxaan aad ugu faraxsanay ay bareen tiiraanyada inta igelisay oo tiiraanya bixiga ah habay intaas ah.
Xasan Cali Makaraan oo ka mid ah guddiga farsamada ee dhismaha golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ayaan weydiiyey howsha hadda socota.
Wallaahi golihii markii aan bilaabeynay waa hooshii dad badan waa ka cagajiidayeen, laakiin insha Allah hadda waa noo fududaatay. Haddana insha Allah mar dhow waa rajaynaynaa inaan soo gabagabeyno oo guddoomiyihii degmada aan sameyno oo golaha deegaanka ee degmada Warshiikh waa markiina ugu horay insha Allah.
Madaxa hay'adda Soydan Cusmaan Muxyidiin Macalin Shaatax ayaa ka hadlaya doorkooda iyo waxa dhankoodu ay markaasi ka qabteen diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka ee degmada Warshiikh.
Wax badan ayaa qabsoomay oo laga soo gudbay runtii oo aada u adkaa, sida awood qaybsiga oo aad maaragta u ahaa mid ay dadku ay isjiijiid iyo isriiriix ay ku jireen. Waxaa kaloo qabsoomay in ergadii lasoo xulo, ergadaasoo maaragta ah ergadii wax dooranaysa ee mudanayaasha mataqaanaa dooranaysa. Waxaa kaloo laga soo gudbay dib heshiisiino dadka loo sameeyey ishaysto iyo iskhilaafsan. Waxaa kaloo laga soo gudbay in dadka loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo tiiraaya bixin oo ah dadka qalbigooda laisku furayay.
Cusmaan Shaatax oo aan weydiiyey sida dadka tuulooyinka degan ay uga dhaadhiciyeen in golo deegaan ay dhistaan ayaa sheegay in howlo badan halkan ay horay uga qabteen, taasna ay ku dhiirigelisay, islamarkaana hadda ay ugu tageen dadka tuulooyinkooda, aragtidoodana ay ka soo aruuriyeen dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoomiyaha, kadibna ay markaasi dib ugu laaban doonaan.
Waxaan sameynay waxa la yidhahda civic dialogue. Waxaan booqanay in ka badan 10 tuulo. Waxaan si kala duwan wareysi iyo su-aalo ugu soo qaadnay 450 qofood oo deegaankan degan oo aan weydiinay mar golo deegaan ma u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin noocee waay, maxay ka fahansan yihiin golaha deegaanka.
Maxay ka rajeynayaan inuu golaha deegaanka u qabto? Maxay iyaga gacan ka geysan karaan golahaas deegaanka inuu shaqeeyo? Marka su-aalahaas oo dhan aan soo ururinay. Hadda marka golaha deegaanka la dhisane, dib ayaan dadka ugu laaban doonaa, annagoo weydii doono qaabka golaha loo dhisay, talooyinka ay soo jeediyeen ma ka muuqdaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle waxa uu sheegay in degmo walba ay ugu horreyso u sameynta golaha deegaanka degmooyinka kale sida amnigeedu uu yahay iyo awood qaybsiga.
Horta stepkan waxaa meelo u dhadhow ayaa jiro. Meesha la yidhaahdo Jowhar waxay joogtaa awood qaybsigii unbaa u dhimanoo waxay sugaysaa inaan inta ka baxno oo iyada aan galno. Beledweyne waa lamid, iyaduna awood qaybsiga ayay joogtaa, laakiin meel awoodeyda la qaybiyey oo awood qaybsiga uu ka soo dhammaaday meesha u horeysa waa oo Hirshabeelle ah, meesha u horeysa waa Warshiikh waaye. Haddii golaha deegaanku ay Warshiikh ka dhismaan, waa degmo ka mida Hirshabeelle oo horumar heshay.
Degmada Warsheekh ayaa noqonaysa degmadii ugu horreysay ee uu ka hirgalo nidaamka dhismaha golaha deegaanka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana degmooyinka Hirshabelle sidoo kale ay u noqonaysaa degmadii ugu horreysay. Aragti ahaan dadka degmada iyo ergooyinka ka yimid tuulooyinka hoostaga Warsheekh waxaad ka dareemaysaa qanaaco ay ku qabaan dhismaha golaha deegaanka degmada. Maalmo kooban kadibna waxaa la wada sugayaa natiijada doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan guddoomiyaha degmada, kuwaas oo dadka halkan ku nool ay uga baxayaan baahidii ahayd in markaasi loo soo magacaabo qof aan ku imaanin rabitaanka iyo sidoo kale baahiyahooda. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, Muqdisho.